Aynu ku horeyno magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhowaan ururka Al-Sunna wa Jamaaca uu ku dhawaaqay inuu maamul u sameynayo gobolada dhexe, ayaa haddaba waxaa magaalada Dhuusamareeb kusii qulqulaya ergooyinka kala duwan ee iyagu kasoo baxaya deegaanada oo ka kooban yahay gobolada dhexe, islamarkaasina doonaya inay qayb ka noqdaan maamulka cusub ee ururka Al-Sunna wa Jamaaca uu rabo inuu sameeyo gobolada dhexe. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Dhuusamareeb kasoo diray wariye Cabdijamaal.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaaray wufuud isaga kala timid degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur, Ceelgaras iyo sidoo kale degmada Gurceel. Waxaana maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo si weyn u soo dhoweeyey wufuuddan uu sheegay sidoo kale inay soo dhoweynayaan ayna sugayaan wufuud ka imaanaysa degmada Xeraale iyo sidoo kale degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wufuuddan oo ay ka mid ahaayeen odayaal deegaanka caanka oo ka mid ah Cabdilaahi Geedi Shadoor iyo odayaal nabadoonna ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada si weyn ugu soo dhoweeyey madax kala duwan oo ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana aakhirkii la dejiyey goobihii loogu talagalay ka hor inta uusa furmin shirka maamul samaynta gobolada Mudug, Galgaduud iyo qayb ka tirsan gobolka Hiiraan oo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay dhowaan ku dhawaaqeen inay doonayaan inay u dhisaan maamul ay wada yeeshaan. Ugu horreyntii goobta soo dhoweynta waxaa warbaahinta kula hadlay Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka tirsan madaxda sare ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale Axmed Walad Cabdalla oo ah guddoomiyaha maamulka Ahlusunna degmada Dhuusamareeb.
Kusoo dhowaada magaala madaxda gobolada dhexe oo maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu doonayo inaad kaga qayb qaadatiin wadatashigiinna iyo maamul samayntiinna iyo shacbiyadda Soomaaliya sida u noqon lahayd dad iswada garab qabsada oo cadaalad ku socda horumar keena. Waxaan idin leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada, waa dadkiinni iyo dalkiinni iyo deegaankiinni.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, falyatafadaluu. Waxaan diyaar u nahay ka maamul ahaan inaan soo dhoweyno ergada ka qaybgelayda maamul samaynta gobollada dhexe oo gogashiisu ay taallo Dhuusamareeb. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Kadib iyana goobta waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka ee maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe.
Waxaana u soconnaa shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, habka uu dhici doono iyo taladiisuna waa dambayn doontaa basay ila tahay, laakiin kelmadaha ugu horreeya dhibaatadii ka dhisneed dhulkan oo ka soo aroosneed labada gobol dhisidoodii iyo habkoodii markaan isugu tagnay Cadaado qalloocaa galay baa qalloocatay. Markay qalloocatana alla ulu bixiyaan islahay. Waxay ila tahay haddii dad noo yeerteen ee laysugu yeeray labada gobol dadkii ku joogi jiray ama hadda ku dhaqnaay markiiba laysugu yeeray oo isugu imaanayaan haddii alla idmo, waxay ila tahay waxba ka imaan doona sharaf leh oo wixii hore ka beddelan, ka cadaalad roon, ka tala roon, ka tixgelin badan. Hab uun sidaasaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Waana aqbalnay, waana oggolaannay casuumaddii aadna casuumteen ayaana ku nimid. Waxaana rajaynaynaa maamul caadil ah oo ummaddan oo caadil u ah in Ilaahay meesha ka soo saaro ayaan rajaynayaa.
Waxaan marka leenahay Ilaahay mahadu ha idinka gaarto maamulka la sugayo in laga yegleelo meeshaasna kii mira dhala Allaha ka dhigo, kii dalku ku dego Allaha ka dhigo insha Allahu tacaala. Annaguna diyaaraan u nahay wadatashigiisa iyo qaab u samaynta la damacsan yahay inaan ka qayb qaadanno ayaannu maaragtay idinkugu nimid oon u soconnaa kuna ajiibnay wixii aad nagu soo dhoweydeen, martiqaadkii aad nagu martiqaadeen.
Inkastoo odayaasha maanta soo gaaray degmada Dhuusamareeb ay hore uga qayb galeen shirkii dib u heshiisiinta ee hore uga dhacay degmada Dhuusamareeb, ayaa xilliga kan waxaa laga dhur sugayaa go'aanka ay maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ay ku soo saareen ilaa iyo 12 beelood oo degta gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan inay shir ugu qabtaan degmada Dhuusamareeb doorka ay ka ciyaaraan odayaashani dhaqanka. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.